Mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Marka hore waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidaad noo sharafteen, si aad noo soo dhoweyseen, kalgacalka iyo niyadda fiican nagu soo dhoweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Mahadnaqaa kadib dheerayn maayo, laba qodob oo yarar baa sheegaya. Mid waxa weeye xasuus iyo goobtan. Halkan aanu joognaa ayaa goor dhoweyto waxaan la sheekaystay nin odaya oo odayaasha magaalada taariikhda hayaa ayaa intii anugu xasuusnaa iyo intii isagu garanayana aan weydiiyey. Waa tiin baro, waxaan ku idhi war halkaasi awal magaceedu soo booroogii bay ahayd. Markaasuu yidhi booroogii waxaa ka horreeyey intii aan garoonka Hargeysa la dhisin, garoonkii diyaaraduhu ku soo degayaan buu ahaadoo diyaaradaha yimaadana waa la handharin jiray. Marka anigu horta ilaa booroogii baan garanaya. Milatariga scoutka la yidhaahdaana markay bixinayaan salaanta oo tii ugu weyneed berigii la dhisay garoonka Hargeysa iyo cusbitaalka Hargeysa 54-kii, odaygu wuxuu ii sheegay markii uu yimid boqorka boqoradda adeerkeed halkii salaanta lagu bixiyey ee tigidhada ay ku sawiran yihiin nimanka askartihiina inay halkaa boorooga ahayd. Waa bannaanka imika garoonka yara ee aqalahaas degan yihiin. Waxaa kaloo halkan xusuusa ay leedahay berigii magaaladu roobka badan lahayd ee barwaaqada ahayd ee dooxuna gobta lahaa, gobkaanu ka guran jirnay. Halkan waxaa ku yaallay laba gal oo waaweyn. Mid halkaa la odhan jiray Biica Dooha, halkaa iminka aqalkaa kaafa ay ku qoran tahayna wuxuu ahaa gal la odhan jiray Dafiraye. Dafiraye waxaa loogu bixiyey ciyaalku marka ay yimaadaan ay dharka dhigtaan ay ku dabaalanayaan ayay kuwa toortii naga qaadan jireen shaararka. Markaa adoo bilaa shaarar xaafadii ku noqon jirtay, markaasaa la odhan jiray waa Dafiraye. Ka kale halkan uu ahaado Biic hadduu ahaado isagu waxba muulki jirina, bala yar buu ahaa. Halkana waxay ahayd bannaan baabuurta lagu kireeyo. Waa mahadsantihin, waa mahadsantaade, waa mahadsantihin dhalinyarada. Inta aanu sheegay halkan markii hore waxay wax kadana waxay ahayd baabuurtaa lagu kireyn jirayoo kuwa hawdka qabanaya. Halkaa buurtaa yare dusheennana waxaa ahaan jirtay stop la joojiyo baabuurta taraashiifka lagu baadho oo la yidhaahdo stopta Buluugley. Waxaan ka codsanayaa dadka iga waaweyna taariikhda haya ee odayaasha odaygan iga dambeeya iyo inay qoraan si dhallinyaradu ay taariikhda u barato. Waayo meel waliba qoladan dowladda hoose Maxamed Awaadanaya waxaan leeyahay maar magaaladu tilmaamaha inay taariikhdeeda haynaga dhisinaye, waa inay jirtaa goobo la yaqaano magaaladu taariikh u leedahay. Haddii meel walba la bixiyo aqal yar laga dhigo, magaaladu yagana dhisan goobo taariikh. Markaad intaa horeba ka timaado, markaad intaa horeba ka timaado, gurigani waa gurigii ugu horreeyey ee xaafaddan laga dhiso ee guri intaa looga dayrlay ha laga dhisay. Yaa dhisay guriga? Waxaa dhisay janankii ugu horreeyey Raax Kudagax. Waxaa dhisay siyaasigii ugu horreeyey ee 68-kii siyaasadii baarlamaanka u tartamay, Taar Aadan Xuseen. Intaa qolada arkiifyadu waxay igu dartay, qoladan iga waaweyn tahay arkiifyada daba joogtaa, waxaa kaloo ii sheegayaan in gabadhii gurigan lahayd ee xaaska taa lahayd ay ahayd gabadhii u horreysay Somaliland ee laysan qaatee gaari kaxaysayna Basbaas. Intaas waa sheeka xusuuseed iyo goobtan, waa sheeka xusuuseed iyo goobtan ama taariikha. Intaa markaynu dhaafno, aad iyo aad baa soo dhoweyntan iyo kalsoonidaanu ka mahadnaqaynaa.
Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxaynu xisbiga u samaysanay, waxaynu isu taageeraynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba wanaajinno. Saddexdaa qodob baynu u soconnaa, dhalinyaro. Ujeeddadeennu waxa weeye dalkeennu aynu wanaajinno, dadkeennu aynu wanaajinno, diinteennu aynu wanaajinno. Si aynu wanaaggaa u gaadhno, waxaynagu waajiba inaynu nafteenna iyo akhlaaqdeenna wanaajinno. Markaa haddii aynu ku jirno tartan, innaga waxay naga reeban ceebta cayda, waxay naga reeban dhaqan xumada. Inanka yar ee ama wax caaya ama qof weyn tuura ama xaafadda rashad ka shiraa wuxuu ka baxayaa anshaxii Kulmiye. Dabeetana waxaynu ku qaabaynaa, waynu ciqaabaynaa sida macallimiinta loo ciqaabto. Waxaanu odhanaynaa inanka garoonka kubadda ku ciyaara ee garoonka markuu ka soo ruuxa laga badiyo ama garoonka inanka uu ku xanaaqo shiida, qaar baaba midiya soo qaataa layidhi. Taasi waa badnimo. Nin kubad ciyaaraya inuu midi soo qaato maaha. Inanka garoonka ku ciyaara ee ciyaalka marka islaayaa wax tuurtuura ee burqaatee dagaalama maya. Waxaynu doonaynaa inuu noqono ummad ilbaxa oo kubadda si saaxiibtinimo u ciyaarta oo tartanka si fiican siyaasiga u gala oo degenaanshaha jaarka iyo xuquuqda ilaaliya inaynu noqonaa baynu doonaynaa. Saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.